Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye, si toosna waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waxaan diiqadaha islamarkaana aan ku guda jirnay barnaamijka kusoo qaadan doonaa dagaal xooggan oo ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyaa ciidamada ACC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Waxaan la soconay maalmihayna ka soo gudnay, si gaar ah bilihii ugu dambeeyey waxaa jirtay colaad u dhexayso labada ciidan, ciidanka ACC iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Dhimashadu waa tirabeel, dhaawaxa sheegin, ilaa haatanna labada dhinacba waxaa u imaanayaan gurmad tiro badan. Dagaalkan ayaa waxaa leeyahay waxaa soo qaadeen ciidamada Somaliland. Waxaa la soconay Somaliland inay doorasho gashay. Waxaa la soconay ciidamada sidoo kale ACC in lagu soo daadgureynayey gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyagoo islamarkaana la doonayay inay sugaan amniga dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Ceerigaabo. Haddii marka aynu eegno dagaalkan haatan socdo, mise dagaalkan haatan qarxay kana qarxay magaalada Ceerigaabo, labada reeree degan miyaa dan ugu jirtaa? Labada reeree degan keebay dan ugu jirtaa? Dadka Ceergaabo degan waxay ahaayeen dad walaalo ah, waxa weeyaan dad islamarkaana wadaago ceyl, waddo, madariis, iskuullo, dad waxa weeyaan aada isku xiran. Waxaan aaminsanahay Ceergaabo inay joogaan dad waxgarad ah. Sidee bay u oggolaadeen in dagaal uu ka dhex dhaco maanta gudaha magaalada, oo runtii dhalinyar tiro badan mustaqbal qurux badan lahaayeen, mustaqbal ifaaya lahaay, in maanta ay geeriyoodaan oo islamarkaana hooyinkooda ay runtii ilmeynayaan? Waxaan dhihi karaa ayaga ayaa waxay door bideen in maanta xabadda istaagi wayso, oo haddii micnaha ay masiirkooda ka talin lahaayeen, haddii ay nabadda qaadan lahaayeen, maanta waxa socdo ma aysan dhici lahayn. Marka koowaad aad baan ugu xumahay dagaalka halkaa ka socdo, mana ahan waxaan soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala ha qaboojiyo. Ceergaawo xabaddu cirka ayaa isku shareertay. Labada dhinac waxaa la sheegayaa haddii ay noqoto ciidamada Somaliland iyo sidoo kale haddii ay noqoto ACC, waxay isticmaalayaan hububka waxaa la yidhahda madaafiic oo xitaa magaalada lagu buriniyo. Waxaan baaq ugu dirayaa, aniga waxaan ahay wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed, runtii aad baan uga xumahay colaadda halkaa ka dhaceyso. Waxaan aaminsanahay resultida mise natiijada islamarkaana ay leedahay dagaal dhacay iyo sidoo kale dhalinyar da'yar ah oo qorila iskugu dhiiba. Waxa meesha ku baaba'ayaan waa dhalinyar Soomaaliyeed. Marka labada dowladoodbu hadday noqoto maamulka ACC Khaatumo iyo haddii ay noqoto maamulka islamarkaana Somaliland, waxaan leeyahay xabadda ayada ah sida ugu dhaqsiga badan ha ku qaboojiyaana. Maalmihii hore Somaliland waxaa la dhihi jiray nin oo kalxitalis ah oo la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi baa micnaha talada hayay, nabad aansan doonaynin, askari ah. Laakiin maanta maamulka hore ee ismarkaana jiray ee lagu eedeyn jiray in runtii colaadda Somaliland gudaheeda ka dhex socotay inuu isagu ka dambeeyey, maanta xilka ma joogo. Cabdiraxmaan Cirro markaa oo madaxweyne cusub, waxaan isdhehaynay arrintan mise colaadan ka dhexayso labada reer mise dadka deegaanka wuu qaboojin doonaa. Waa nasiib darro runtii aada u weyn maanta in markale hub laiskugu dhiibay, in micnaha xukuumaddii hore intay dhacday mid cusub ee imaatay, haddana aan waxba isbeddel aana jirin. Haddii maanta dagaalka uu sii socdaa, wuxuu ku sii fidayaa gudaha Somaliland, oo ilaa haatan waxaa lagu soo warinayaa ciidamada Khaatumo mise ciidamada SSC inay ku sii fidayaan deegaano hor leh oo Somaliland ah. Haddii marka hore gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ay haysteen, maanta waxay ku sii fidayaan ciidamada SSC gudaha gobolka Togdheer. Waxaa leenahay marka dagaalka runtii in lasoo abjir aad bay u qurux badan tahay. Dagaal resultidii uu leeyahay waxaan ka baran karnaa wixii Gooja Cadde ka dhacay 25-tii bishii aynu ka sanadkii aynu ka soo gudubnay, mise bishii sideedaad aan dhehe, wixii micnaha dhacay abaan la soconay. Marka mar dambe yaysan dhicin in maxaabiista qabto, mar dambe yaysan dhicin in hooyo ay gablanto. Dagaalkan maanta aad buu xoogan yahay, intii dhimata Allah u naxariisan, laakiin waa in sida u dhaqsiyaha badan dagaalkan la joojiyaa. Haddii uu sii socdo, waxaa dhacaysaa in gobolka Togdheer qaybo ka mid ah ay la wareegi doonaan Ciidamada ismarkaana ACC weliba magaalada Burco inay la wareegi doonaan ayaa loo badinayaa, oo waxaa la leeyahay arrintu marka hore gobolka Sanaag aan dhehe waa ay kasoo gudubtay, Ceergaa waa ay kasoo gudubtay, haatan waxaa lagu dagaalamayaa gudaha Somaliland. Waxaan la soconay ismada ACC way ka hadleen, waxay dhaheen annagu xadgudub ma sameynayno, xuduudkaan ilaalinaynaa, sidoo kale waxaan micnaha ilaalinaynaa badqabka islamarkaana shacabka annaga islamarkaana ku sugan magaalada Ceergaawo. Haddii marka waxay dhahaan ciidamada Somaliland ee weerar nagu soo qaadaan oo xitaa iyagu naftooda ilaalin waayaan badqabka micnaha faamilka mise reerkooda halkaa degan, annaguna waxaan samayn doonaa inaan gudaha intaan galno deegaano kale oo ay nabad ka jirto in micnaha ciidamadan ay tagaan. Sidaasayna u muuqataa oo haatan dadka la babacsanayo mise ciidanka laga awdroon yahay. Ciidanka runtii aas dhihi karna maanta markaaynu eegno xabadda qaabkay u socoto iyo sidoo kale markaan eegno dhawaaqa risaasta la maqlayo, waxaan moodaa in laiskala baxay magaalada oo runtii gudaha loo sii galay qeybo tiro badan mise deegaano tiro badan islamarkaana ay ka arrimin jireen maamulka islamarkaana Somaliland. Waxaa leeyahay marka guntii gabagabada haal baan haan buuxsho in maanta inta halkan soo fadhiisto aan ka sheekeeyo colaad, aan dhaho reer hebelow, anigoo Daarood ah, anigoo saas ah, inaan dhaho maan dagaalkaa gala wax leeya, waxaan aaminsanahay dami ma oshii inaysan faa'iida iga soo gaaraynin. Magaca maanta aan leeyahayna kagama faa'iidaysanin. Waxaan rabaa marka oo aan leeyahay anigoo micnaha nin dhalinyaro ah, anigoo wiil Soomaaliyeed ah, anigoo og khasaartada halka ka dhalanaysa, waxaan leeyahay oo kusoo celinayaa dagaalkaasi ha la qaboojiyo. Dagaal hadduu meel ka qarxo, Soomaalida waxay ku mahdaa dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaa. Marka wax kasta waan ognahay, waan la soconnaa. Annaga haddii aan nahay Soomaaliya waxaa isku qaadnaa cadaawdnaad. Maala hore deegaanada Raaskambooni wax ka dhaca waan la soconay, ciidamo Soomaalid baa lagu xasuuqay. Saas ay tahay annagoo reer iyo qabiil eegana u celebrate garanaynay oo micnaha dabaaldegayna. Sidoo kale marka wiilasha islaynayaan wiilal Soomaali ah. Soomaaliya maanta hal cadow bay leedahay, cadowgeedu wuu inoo muuqdaa, laakiin lama dagaalamayno. Annagaa micnaha qoryaal iskaa dhiibaya, annagaa micnaha runtii iska dhadhicay inaa micnaha qofka walaalka uu cadow yahay, annagaa iscadaawad iska dhiganaynaa. Waxaana runtii wax qurux badan ma ahan, wax shacabka Soomaaliyeed u qurux badan ma ahan. Ee xabaddan haatan socoto ee laisrisaaseynayo, la isleynayo, maatida la duqeynayo, dhibaatada weyn micnaha runtii nagu sifado waa inaan iska qaban karnaa. Waa in naftooda ciidanka waxyaal tiro badan ay xeeriyaan. Intaasaan muuqaalka saaxib yaal kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.